الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز مخاطبا لنبيه صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ويقول سبحانه وتعالى مخاطبا لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علما. Aaway xafladdan wanaagsan baanu isugu nimid, kulamadii hadda ka hor la samayn jiray ah. Caawa bal waxaan jeclahay mowduuca caawa aan raba inaan ka hadlaa waxa weeye waa dhanka cilmiga iyo barashadiisa. Asbaabaha hadda caawa inaan uga hadla keenana waxaa ka mid ah kulankan kulankii hadda ka horreeyey meeshan wixii ka dhacay waad ka warqabtaan. Wax weyn baa ka dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo jeer waxbaa imaanahaya, waxaa imaanahaya waxa keliya jawaab u noqonahaya, oo haddii waxaasi ay khalad yihiin ama ay baadi yihiin qofku uu isaga jiri karahayaa waxaa weeye waa cilmiga. Dadka marka waxaa loo baahan yahay diintooda inay bartaan. Qofka insaanka kuma filna caqliga keliyihii, kuma filna. Haddii qofku caqligu uu ku filan yahay, Ilaahay rusul ma aanu soo direen. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nisa: rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul wa kaana allaahu casiizan xakiima. Aayaddaa middii saddex ka ahayd ee ka horraysay, markii Ilaahay ambiye uu ku soo qaado oo uu yidhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Aayaddaa Ilaahay markii uu soo qaaday oo ambiyadii ka dambeeyey markaa Ilaahay uu sheegay, oo haddana rususha nebiga qaar in looga warramay kuwana aan looga warramin, aayaddii labaad uu ku sheegay: wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsusum calayk wa kallama allaahu Muusaa takliimaa. Markii ambiyadaa uu soo sheegay ayuu Ilaahay marka wuxuu sheegay rususha ah sababta yacni dadka loogu soo diray, xikmadda ku sugane waxa ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Waxaannu soo dirnay buu Ilaahay yidhi rusul dadka u bishaaraynahaya ciddii rumaysay ee Ilaahay rumeeyey iyo wixii uu soo dejiyey iyo ambiyada wadee xambaarsan, una digahaya cidda yacni ku kufrisay. Arrintaa marka Ilaahay muxuu u sameeyey? Li'anlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Dadka markii rususha lasoo diray ka bacdi wax xujo la yidhaahda Ilaahay inaanay ku yeelanin, oo macnaha wax ay cudurdaar ka dhigtaan oo ay ku marmarsiyoodaan ama looguba garaabo inaan meeshu imaanin. Maxaa yeelay dadka caqliga kuma filla, caqligu ma keenahayo inaad waxa xun aad ku ogaato. Caqli kastoo adugu aad leedahay, mar haddii aadan diin ama cilmi aadan xambaarsanayn, Waxyaalo aan xaq ahayn ee baadil ah ayaa awqaadda qaarkood kula wanaagsanaanahaya ama dad kuu qurxinhayaanay kuu siinaynahayaan, weliba iyadoo ay dhici kadhaadoo muslima xataa xagga diinta laftigeeda in lagaa soo galo, arrin diiniya lagaaga dhigo. Marka dadka hadday ay ku filan tahay caqligu, Ilaahay wuu ka dayn lahaa. Inaan caqligu waxba ku fillayn waxaad arkaysaa binu aadamka asagoo Ilaahay caqli uu siiyey, maanta iyadoo la hormaray oo dhanka kan hadda cilmigan teknolojiyada ay yidhaahdaan aad iyo aad loogu hormaray, dadka howlahaas ku hormaray kuwo badan baa maanta buuro iyo dhagax iyo asnaam caabudaya. Caqligii adduunyada ay heerkaa ku gaareen ma aanu anficinin. Waxaani wax mudan inaanay ahayn in la caabudo kuma aanay fahmin oo caqligooda kuma gaadhin. Cilmigii diinigahabaa ka maqan. Hadda ka hor mid wadaadoo Bambaygaas tegay wuxuu ii sheegay, "Tagsi baan soo kiraysay," buu yidhi. Hadda waddankan yacni Hindiya inay ka mid ahayd baan filahayaayo, waa meelahan Soomaalidu ay tagto, waa waddankan laftigiisa waddamada hormaray buu ka mid yahay. Sanam yar baa u saaran, buu yidhi, baabuurka. Markaasuu tagsigiibuu wadaay, hadba saasuu leeyahay, buu yidhi. Bal waxaan yarkaaya meesha asagu u saartay. Marka wax la yaab la wey. Markii hadda uu la hadlahayay qolooyinkii asnaamta caabudaysa, waa tii Nebi Ibraahim uu lahaa: "Afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi, afalaa tacqiluuna." War ma waxaan waxna idin anfacayn waxna idinka dhibayn miyaad Ilaahay sokadiisa caabudaysaan? Qurun iyo xumaan baa u sugnaaday adinka iyo waxaad caabudaysaan. Ma wiinan wax garanaynoo caqli iinan lahayn? Hatii markii ay jawaabeen oo Ilaahay ka warramaya ay yidhaahdeen, Ilaahay uu lahaa: "Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin." Waxay yidhaahdeen, gubay yidhaahdeen, oo ilaahyadiinna u hiliya. Hadda ilaah loo hilinahayo bal ka warran oo kale. Maxaa yeele hadda waa sanam meeshaan taaganoo inuu isdifaaci karo inuusan isdifaaci karin bay og yihiin, oo hilu u baahan yahay. Wamaca daalika darajada ulihiyadaabay siiyeen. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Hadda ka hor waxaa dhacay nin macruuf oo culummadii Soomaaliyeed ka mid ah oo aad taqaaniin oo ilaa wasiir gaaray, waad ka warqabtaan. Qola ayaanu ugu sheekeeyey baan arkoo Hindiyadaasu inta tegey ayaan wuxuu yidhi kuwa dibi caabudaya, lo'day caabudaane moogtaa qolooyinkan Hindigu. Hadda waxaad arkaysaa markay soo bandhigaan dad muslimiin oo lo' wada iyo kuwo kaloo muxuu ah iyagu dadka yacni lo'da qasho ka mida iyo dagaaladay ku samaynahayaan iyo dhibaatooyinkay u geysanahayaan iyo ulahay ku garaacahayaan. Wuxuu nagu yidhi ba yidhaa intaan la hadlay mid caabudahaya, waxaan idhi, buu yidhi, sacan ka hor intee sac baa la caabuda? Adugu saddex iyo meelahaasuu sheegay. Oo awa ayagii waa dhinteen, kana hadda u dambeeya. Waxaan idhi, buu yidhi, oo hadda adaaba ka fiicanayso ayagu hadda magi adigu weli waa soo taagan tahay. Marka ayagiiba haddii ay dhinteen, ninkii wuxuu hadalkaa markaan idhi waxoogaa madaxa inta hoos u dhigay. Waa sida hadda qisadii Nebi Ibraahim iyo qoomkiisa dhex marto, kabacdina ay ku soo rogaal celiyeen buu inta ku soo rogaal celiyo. Markaa wuxuu yidhi, xanaaq iyo dagaal markaan arkay inuu ila gelahayaan ka cararay, buu yidhi. Marka taasi waxay muujinaysaa qofka binu aadamkaahi caqligiisa keliya yuusan isku hadlaynin. Waxa Ilaahay rususha uu u soo diray waxaa weeye caqligeennu inaanu nagu fillayn wey. Marka Ilaahay waxaan u soo diray, buu leeyahay, si hadhow marka xuja aanay u imaanin. Ilaa dadka haddii ayaga iyo caqligooda loo daayo way dhumahayaan, xaqii bay ka dhumahayaan. Inaanay hadhow qiyaamo odhanin, "Ilaahow, maxaa rusul noogu soo diri waay?" Sidaana marka Qur-aanka laftigiisa Ilaahay uu ku sheego, waa tii Ilaahay Suuratu Daha uu ku lahaa: "Walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulaa fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza." Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aannu halaagi lahayn oo Nebi Moxamed intaanan u soo dirin ka hor cadaab haddaan ku halaagi lahayn, waxay odhan lahaayeen, "Ilaahow, maxaad rasuul noogu soo diri weyday oo markaa aayaadkaaga aan raacno intaanan dulloobin oo aanan hoogin ka hor." Aayadda aayad la mid oo atii Suuratulqasas Ilaahay uu ku soo qaaday, ayaduna ahayd: "Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim Fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Marka sidaa daraaddeed waxaa jiray xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, oo xadiidkaas saxaabiga nebiga ka wariyey saxaabigii la odhan jiray Muqiira uu ahaa, Muqiira ibnu Shucba, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: laa axada axabba ilayhi alcudru min Allah, min ajli daalika bacatha almursaliina mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay wax uu ka jecel yahay lama arko inuu yacni wax u cudurdaaro oo Ilaahay uu wax u garaabo oo dadka uu u garaabo. Sidaa daraaddeed garaabid loo garaabahayo oo cudurkaa ay yeelan karaan Ilaahay darteed ayuu markaa wuxuu u soo saaray mursaliintii, ambiyadii lasoo diray, ayagoo dadka u bishaaraynhayee u digahaya ayuu Ilaahay soo saaray. Marka hadda annaga Ilaahay marka uuna uumay asaalatan waxaan dhalannay annagoo waxaan ognahay aanay jirinin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay waa Ilaaha idinka soo saaray hooyooyinkiin calooshoodu, Ilaahay idinka soo saaray laa taclamuuna shay-a, adinkoo waxba iinan ogeyn. Wa jacala, markaa Ilaahay muxuu idiin sameeyey markuu uumahayey? Ilaahay muxuu idiin sameeyey bacdamaa cilmi aan la idinku uumin oo cilmi aad xambaarsanaydeen uusan jirinin? Ilaahay marka wuxuu idiin sameeyey waxyaalihii adawaadka ahaa ee waxyaalihii agabyada ahaa ee cilmiga iyo aqoonta aad ku gaari lahaydeen ee suurtagal idinkaga dhigi lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idiin yeelay maqal buu Ilaahay idiin yeelay, arag buu Ilaahay idiin yeelay, laab buu Ilaahay idiin yeelay. Maxaana Ilaahay idinkugu sameeyey? Inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan oo cilmigii iyo aqoontii aad ku gaartaan oo cilmigiinna aad ku intifaacdaan oo aad ula timaadaan Ilaahay nicmadiisii, inaad ugu shuglisaan oo aad ugu mahadnaqdaan. Ilaa shukrigaa macnihiisu waxaa weeye aqoonta adugu aad leedahay, xataa haddii ay tahay mid dunawiya, iskaba dhaafee middii diiniga ahayd laftigeeda, inaad Ilaahay ugu dhex shuglisaa la rabaa. Aqoontaada waa inaad ummadda uga faa'iidaysaa, waa inaad ummadda wax ku tartaa. Middii diiniga ahayd waxaa weeye inaad isku ilaaliso, inaad xumaanta uga fogaato, inaad wanaagga kula timaado. Marka shukrigaas cillada waxaan loo sameeyey Ilaahay uu ku cileeyey ma laga helay marka ummadda? Ilaahay wuxuu sheegaya inaan badankooda laga helinin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Ilaahay waa Ilaaha idin uumay ee maqalka iyo aragga idin yeelay iyo laabta. Saddexduba waxaa weeye waa saddexda wax lagu ogaado, saddexda yacni cilmiga lagu gaadhay aqoonta, ama mid diiniya ha noqoto ama mid dunawiyaba ha ahaatee. Qofku haddii aanu wax maqlayn ama aanu wax arkayn ama aanu laab lahayn ee waxyaalihii xawaasta ahaa laga waayo, maqalka iyo araggu haddii ay israacaan oo qofku waxna uusan maqlayn waxna aanu arkayn, wax uu ogaan kara lama arko. Hadduu wax maqlahayo waxna arkahayo laakiin uusan laab lahayn ee caqligii uu ka maqan yahayna, ayadana araggaas iyo maqalkaa waxba ka faa'idi mahayo. Laakiin saddexdaba waa la idiin yeelay oo ummadda badankoodu waa ay haystaan, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Qaliilan maa tashkuruun. Waxaa yar buu Ilaahay yidhi intaad Ilaahay u mahadnaqaysaan baa yar. Sidaa daraaddeed waa tii Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ilaahay dadka ixsaan buu u sameeyey, laakiin dadka badankoodu Ilaahay u mahadnaqi mahayaan. Ama aayad kaleba Ilaahay uu ku lahaa: wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoommadayda nicmada anigu aan siiyey kuwa u mahadnaqaa way yar yihiin buu Ilaahay yidhi. Waa maal haddii Ilaahay uu siiyey baysan Ilaahay ugu mahadnaqayn, siday rabaan ay ka yeelahayaanay ugu raaxaysanahayaan.
Maanta waad arkaysaa waxaa Soomaaliya ka taagan oo dhibaato ah. Lacagihii waxaa lagu bixinhayaa tartan madaxnimo ayaa lagu bixinhaya. Dadka dhibaataysan wax isku kala bixinhayaba lama arko. Waa marxaladdii ugu liidatay baa la marhaya. Abaarta hadda waddanka ka taaganna waxa weeye waa abaaraan la arag weeye. Marka meeshaa maxaa ka muuqanaya? Kii markaa madaxda ahaa waxa weeye awooddiiyo madaxnimadii uu lahaa Ilaahay ugu mahadnaqi mahayo oo ugu kaalmayn mahayo dadka muslimiinta ah. Midkii qaniga ahaa waa nooca oo kale, sidaasoo kale u yeelahaya, ilaa man casamahullah. Marka shaygaas marka cilmiga lagu magacaabo qofku kuma dhashay, laakiin waa wax uu barto weeye. Shicir ayaa wuxuu ahaaye culummada qaarkood ay tiriyeen: tacallam falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun. Marka cilmiga bara ayaa la yidhi, ee qofka lama dhalo asagoo caalima. Shaygan cilmigaahi waa juhdi qofku uu sameeyo, waa dadaal isagu uu sameeyo, waa dadaal u furan. Cilmiguna waxa uu ku yimaadaa waa barashada wey. Inama alcilmu bitacallumi buu xadiidkii Bukhaariga. Nebigu wuxuu yidhi cilmigu waa barasho wey, waa wax adigu juhdi aad siinayso weeye, waana wax adiga ku ilaalinahayo weeye. Oo haddii cilmigii diiniga ah, hadda si gaara waxaan uga hadlaynaa cilmigan diinigaah, haddii asaga aadan ku dadaalin, hadda maxaa marka imaanahaya? Waxaa imaanahaya in lagu dhumiyo ayaa imaanaysa. Dhinacyo badan baa lagaa soo gelahayaa. Meesha adigu baadida aa u taqaana meelaan ahayn ee marka aad hanuun ka maraysanaysa ayaa lagaa soo gelahayaa. Haddii marka cilmi aad waxyaalaha uga hortagto ama aad isku difaacdo haddii aadan lahayn, hadda waad dhumaysaa. Wax hadda cudurdaar la yidhaahdo hadhow qiyaamo aad helaysaana ma jiraan. Oo maanta waxaa weeye culummadu waa ay nooshahay, waxbaa ka baaqi ah, aalaad sahlan oo dadku ay wax ku baran karaan baa jira. Annagu wakhtiyadii kutubaha aan akhrisanaynay, aalaadkan hadda fudud oo sheikh inta iska dhegaysato warkiisoo dhanba aad iska soo duubato oo hadhow gurigaaga inta la tagtay aad dhegaysanaysaay, waagaa ma jirin. Waagaa wax lagu duuba waxa ka jiray baashatan cajaladda laya, ayadana waadadu ma isticmaali, maxaa yeele wax fududna ma ahayn. Rikoor inta soo qaado wadaadkiioo hadba wax akhrinahaya muxuu ahaa baggaan inta rogtid baka waxaa lama samayn jirin. Inay culummadu aqbali lahaayeenna ma filahayo, layskuma mashaqayn jirin. Laakiin qalabkan yaryarkaa ee maanta layska wato inta meesha la dhigo, wax alla wixii la sheegahayo o dhanba yacni kuu duubahaya, ayadoo cid kitaabka dhegaysanaysa iyo wadaad akhrinahaya midna uusan dareemayn, hawshaasi ma jirinin. Laakiin waxaad mooddaa waxa fududaaday inay nooga dareen maa inaanayna anficinin oo markii aan laga faa'iidaysan. Waxaan arki jirnay markaan culummada dhegaysanayno annagoo markaa ta kala dhabanayno le tolow hal kelima amay kelima ku dhaaftaa. Si kasta haddaad u dadaasho markii wadaadku wadaad boobsiis biirana uu yahay, waxa un dareemaysaa inay waxun ku dhaafaa waaka yaa ayaa dareemaysaa. Qalabkan laakiin wax walba xafidahaya waaga hore ma jirinin. Marka kolleyba inkastoo howluhu ay hadda fududaadeen, laakiin waxaad mooddaa dadaalkii waxbarashadii diiniga ahaa inaanay fududaanin baad mooddaa, ee marka ay sii fogaadeen oo waxyaalo kale lagu shuqloomay. Xadiid marka waxaa jira uu wariyey Ibnu Xibbaan oo kutubihiisa qaarkiisa uu ku warinaya kitaab Rawdatulcuqalaa la yidhaahdo, inkastoo weliba asaga lafdiga kitaabka uu dhigo xoogaa naxli yarna xadiidka uu galay. Waxaa kaloo muxuu ahaa xadiidka warinaya Ibnu Wadaax baa asaguna wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa Bidaca, bidac lagu magacaabo, bidcooyinka waxaa ugu talagalay. Marka xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi calaykum bilcilmi buu yidhi, waxaad laasimtaan buu yidhi waxbarashada, qabla an yuqbada wa qabduhu bidahaabi ahlihi buu yidhi. Ku dadaaluu yidhi cilmiga intaan cilmiga la qaadin buu yidhi. Qaadidda cilmiguna waxaa weeye dadkiisu inay tagaan way, dadkii cilmigaa xambaarsanaa inay geeriyoodaan oo wax ka dambeeyaa markaa aanay jirin, kaasaa qabdigiisu noqonaya. Muxuu ku xujiye oo kusii daray taa marka uu sheegahayaana waa midii hadda ka hor nebigaaba hadda sheegayoo Xadiidkii Bukhaari waa tii ay ku sugnayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min annaasi, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i. Ilaahay cilmiga qaadi mahaye, ku qaadi mahayo dadka inuu ka siibo laabtooda. Min annaasi iyo min alcibaadina riwaayinka qaarkood ay ku yimaadeen. Laakiin oo marka cilmigu la mid ma aha Qur-aanka, asaga akhirka dambe waa la qaadi doonaa oo dadka suduurtooda iyo suxuftaa laga tirhaya. Laakiin cilmiga qaaditaankiisu taa waa ka horeeyaa, asaga waa geeri waxaa lagu qaadaya. Macnaha dadka culummada ee aqoonta leh baa hadba dhimanahayo o isdabagelahaya iyadoo bedel meeshii aanu imaanin. Hadda magaaladii Muqdisho aada ogeydeen oo xarunta cilmiga ay ahayd, awalna waa ka warqabnay. Habeenaxaase waxaan arkayay qolooyinkan mid ka mid ah oo idaacad ka leh 200 ka badanoo masaajid buu maraya. Wuxuu yihi xalaqaadkii masaajidda awalba ayagu ma danayn jirin. Xalaqaadkii masaajidda wuxuu yidhi wax ka jira intaasoo masjid baan marayoo 18 masjid baan ku arkay buu yidhi. Weliba xataa waxaa laga yaabaa 18-ka masjid uu sheegaya laftigooda waxaa ka socdaa inta badan inaanay naf badnayn. Waa meeshii hadda aada ogeydoo ugu weynayd. Marka xalaqaadka baaba-oodana maxaa ka dambayn doonaa? Maxaa ka dambayn doona? Cilmi la-aan baa ka dambayn doonta. Cilmiga rasmiga ah oo islaamku uu lahaa waxaa weeye waa cilmiga xalaqaadka masaajida lagu akhriyo, cilmiga mawsuuciga ee fanni walba lagu akhrinayo, cilmiga aan dhaqaale la isweydiinayn, cilmiga aan yacni qofna loo diidayn oo adigu iskuulkan iyo jaamacaddan ma dhigatida ha soo gelin aan lalahayn, ee meesha lagu akhrinahayaa ay tahay meesha ummadda ka dhaxaysa, waana meesha dadka caamada ahi cilmiga cilmi dhagoodka la yidhaahda ay ka qaadaan wey. Ilaa iyagoo kutuba si kale uma akhriyan, laakiin masjidka markay soo galaan oo sheekh kitaab la fadhiyay geesta ka soo fadhiisanayaan intaas. Hadda xalaqaadkii way sii yaraanahayaan. Waddamo badan oo islaam ay ku dhacday markii weliba nidaamkan jaamicigaa la sameeyey. Hadda ka hor taariikh aan dhoweyn oo weliba 30 sano laga joogo meelaha ka hor, wadaad Masar tegey wuxuu arkay culummadii waaweyneed oo aad uga dhawaaqahaya baabi'idda xalaqaadka. Waana arkaysaa xataa culummadii hore masaalida markaad eegto aqoon weyn bay lahaayeen kuwa waagii hore hadda Soomaaliya aan ku arki jirnay, laakiin kuwan dambo hadda jaamacadda Azhar bay ka soo baxeen la odhanayo waa wax basiida waxay ogyihiin wey. Iskaba dhaaf hadeele, xataa intii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jidhay ayaan arki jirnay kuwii dhallinyarada ahaa oo kale siday ahaayeen markay khudbadta carabigii waa yaqaaniin, laakiin aqoon qacri weyn ay hayaan lama arko. Sababtoo waxaa weeye jaamacadda markii hore si weyn bay ahayd oo culum badan baa lagu dhigi jiray. Wixii dhanba waa lasoo gaabiyo, waxaa laga dhigay waxa mulafaqaada ayaa laga dhigay. Waxaa laga yaabaa in hal kitaabba lagu akrin ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu markaa ku daray Cabdullaahi ibnu Mascuud: wa inakum satajiduuna aqwaaman yazcumuuna annahum yadcuunakum ilaa kitaabillaahi waqad nabaduuhu waraa'a duhuurihim buu yidhi. Waxaad heli doontaan buu yidhi dad sheeganahaya inay Ilaahay kitaabkiisa idinkugu yeerahayaan, ayagoo Ilaahay kitaabkiisa dhabarkooda gadaashiisa ay ka tuureen. So marxaladda hadda annagu aan marayna ma aha. Waa khawaarijtii buu tilmaamahaya. Kitaabkii Ilaahay bay kuugu yeerahayaan, kuna dhaqmi mahayaanba. Markaas ay kuugu yeerahayaana war diintaha lagu xukumtamo, war kitaabka Ilaahay hala raaco oo kale, iyo dhabarkiisuba ka xoreeya waxyaalihii kitaabku uu yacni xarimahaya ama uu mancinahayay ayuu bannaysanayaa oo la imaanaya. Waa mushkiladda marka jidha weeye. Mushkiladdaas waa mushkilo xagga diinta la iska soo galay weeye. Maalintii dhoweyd daraabtii ka horreysa miyey hoteelkii la qarxiyey, kii qarxiyey oo ay meelaha soo geliyeen baa arka markaasuu hadlahaya oo kale. Camalkaani waxaa weeye waa camal weyn, qof Ilaahay uu jeclaaday baa camalkan samaynahaya. Waxyaalaha uu soo qaada waxaa ka mida uu ka hadlay, wuxuu leeyahay anigu hadda cilmi badan melihi oo meesha laga soo galaya ma ogta. Anigu nin dhallinyaraa baan ahayoo hadda waxaan islahaa inta tintaadan madow ay tin cad noqonayso, inta jidhkaagaan fidsani uu soo jaruuracahayo, aad camalka islaamigaa ku jidhi. Awal go'aankaas hore uma go'aansan, laakiin hadda arrintan baan go'aansaday. Bal hadda miskiinkaas sida loo hoday fiir. Intaasoo muslima uu xaqdarre ku laayey ayuu Ilaahay jannadiisa inuu ku helhaya ayuu moodahayaa. Dhibkaasi marka xaggee buu uga yimid? Waa cilmi la'aan buu uga yimid, aqoon la'aan weeye. Xaggii diintii baa laga soo galay.
Haddii marka aqoon diiniya aadan lahayn, shaydaan khaariji ah oo mubtadica oo takfiiri ah ayaa diinta inta kaa soo galo waxaasoo kale ku akhrinaya, ama ibliis awliyaan ha yidhaahda ayaa been kuu sheegahayay waxyaalaan jirinin. Waxa keliya looga hortegi karaa waxaa weeye inaad diintaada ka warqabto wey. Haddii aadan diintaada ka warqabinin, wax walba waa kugu imaanaya. Wuu sii wado, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: calaykum bilcilmi fa ina axadakum laa yadrii mataa yaftaqiru ilayhi aw yuftaqaru ilaa maa cindahu. Cilmiga laazimuu yidhi, bartuu yidhi cilmiga. Midkiin ma oguu yidhi goorta wixii uu bartay uu u baahnaan doono iyo goorta waxa asagu uu bartay loo baahnaan doono ma oga. Maxaa cilmiga aad baranaysa laftigeeda, cilmi waxaa dhici kardha yacni waaqicii markaa uu ka tarjumahayay iyo xaaladiisii markaa aan la gaarinin, oo waxyaala ay dadku la imaanahayaan jawaab u noqon lahaa oo hadhow aad maalin u fikan doonto waa. Ama dadku yacni waxa weeye goortay ku baahanahayaan ma ogi, iyo goorta adiga laftigaa cilmigaaga u baahnaanayso, cilmigii xataa marka aan xaaliga ahayn laftigeeda. Waa sii wado, wuxuu yidhi: calaykum bilcilmi wa iyaakum waalbidac wa calaykum bilcatiiqi buu. Cilmiga laazimuu yidhi, bidcooyinka iska jira buu yidhi, wixii horreeye raac. Riwaayo kale isla xadiidkaas ah waa midda Ibnu Wadaaxo weriye, wuxuu ku odhanaya: calaykum bilcilmi wa iyaakum waatabaduca waaltanaduca waaltacamuqa wa calaykum bilcatiiq buu leey. Cilmiga laazimuu yidhi, iska daayuu yidhi, yacni bidcaysiga iska daayay, waxyaalaha bidcada ee xun ee shareecada khilaafsan ee diinta aad u arkaysaan oo ka dhiganaysaan iska ilaaliyo. Iska ilaaliyuu yidhi isdhabarjebinta diinta la isku dhabarjebinahayo ee lagu xadgudbahayo oo loo isticmaalayo si aanay ahayn, tacamuqa talaxtagga diinta lagu talaxtaga waxa hadda taagan weeye oo ay samaynahayaan nimankan khawaarijtahay, wixii diinna ay ka dhigahayaan wax yacni diintii ka soo horjeedaya xadgudub ah ee si aad u khaldan oo ummaddiina ay ku halaajinahayaan, naftoodana ay ku halaajinahayaan ay la imaanayaan. Wacalaykum bilcatiiqi buu yidhi, raacuu yidhi, wixii horreeye raaca ayuu yidhi. Marka waxaa oo dhan waxaa looga badbaadahayaa waa aqoonta. Waxaa la luminahayaa keliya hamoodinina dhallinyarada. Adoo dhallinyaraa waa lagu luminahayaa, inta badanna dhallinyaradu waa u nugushahay. Adoo odayna waa lagu luminahayaa inta lagaa soo gala aqoon la'aanta. Waagii dhoweyd midkii baarlamaan ka mid ahaa ee 60 jirka ahaa oo isqarxiyey waad arkayseen. Waa yaa dowladdii middaan ka horraysay ayaantii ay jidhay oo nimankii intay ku biyo keeneen magaalada. Nimanku maogtaa waa niman iska majaaniin oo mar walba waxay moodahayaan inay guulaysana. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi: qarrahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxbay isku hodahayaane maogta. Markay lahaayeen weerar waxaan qaadaynaa, weerarkii muxuu ahaa nihaayatulmuctadiin oo meeshii madaxtooyada iyo agteediiyo sidii la sigay ayuu hadda wuxuu is yidhi malaha arrintii xaggayba u wareegtee kaalintuu yaysan ku dhaafin oo atuu inta goostay xagga ku biiray. Nin iska fudud buu ahaayee mararku hadli jira aan arki jira. Tii waxay keentay inay qasludibaa ku sameeyeen maskaxdiisi dhammaaba inay dhaqaan isagoo da'daa marhaya ee la yidhaahaa isqarxi jannaad gelaysaa. Marka da' kastoo aad tahana haddana waa lagugu dhuminaya. Intaa marka haddii aan ka soo gudbo, markaa kabacdi waxaan u gudbahayaa mathalan annaga kan hadda muslimiinta ah, maxaa ugu horreeyey wax Nebi Moxamed ku soo dega? Aayaddii ugu horreysa maxay ahayd? Shantan aayadood oo suuraddan Suuratul Calaq lagu magacaabo ayaa ugu horreysay. Aayadahaas maxay ka warramahayaan? Waxay ka warramahayaan waxaa la yidhaahdaa alqiraa'a waalkitaaba, macnaha in wax la akhriyo oo wax la qoro, cilmigii bay ka hadlahayaan. Nebi Maxamed waatan Ilaahay uu ku yidhi, waa wax nebiga loo waxyoodo wixii ugu horreeyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood baa ugu horreysa waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Nebiga waxaa la yidhi aqri baa la yidhi, aqri. Wixii la akhrinahayey lama sheeginin. Macnaha waxaa looga jeedaa iqra' maa yuuxaa ilayka wey, waxaa lagu waxyoonahayo waa haddaa qur-aankii lagu soo dejiyey. Bismi rabbika aladii khalaq.
Adigoo ku bilaabanahaya waxa adugu aad akhrinayso Ilaahay yacni uumay oo makhluuqa uumay magiciisa, bismi rabbika baa weliga, Rabbigaa magiciisa adoo ku bilaabanaya. Weliba meeshaa waxaa weeye bismi ilaahika iyo bismillaahiya lama odhanin. Ilaahay wuxuu isticmaalay lafdiga Rabbi oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah. Maxaa Rabbi macnaha wuxuu xambaarsan yahay? Yacni macnahaas oo tarbiyada ah iyo ricaayada oo ilaalinta ah. Macnaha akhri adigoo ku bilaabanahaya Ilaaha Rabbigaa ah, Ilaaha ku barbaarinahaya, nicamtiisa kugu barbaarinahaya, Ilaaha ku ilaalinahaya. Ma garan? Alladii khalaq, Rabbigaasoo uumay. Cidda uu uumay marka hadda meeshaa waa la xadfay. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa macmuulka marka la xadfo, xadfulmacmuumi yufiidu alcumuum, waa la garanahaya. Sida aayad kaleba Ilaahay ku caddeeyo, allaahu khaaliqu kulli shayin, wax walba Ilaahay baa uumay, waa makhluuq oo dhan. Si gaara marka maxaa loo soo qaaday? Waxaa loo soo qaaday insaankii. Khalaqa alinsaana min calaq baa Ilahay yidhi. Binu aadamkii uumay ee xinjir ka uumay. Binu aadamku marka maraaxil buu soo maray. Marka hore waxaa weeye dhoobaa asalkiisuu ahaa, ila Aadam dhoobaa laga uumay. Dabeed markii Aadam yacni hawshii ay timidna wixii ka dambeeyey yacni meli baa asalkiisu uu yahay, melidii xinjir. Marka labadaa hadda maxaa maanta looga tegey? Waxaa looga tegey midda yacni ciiddaahi waa taariikh hore oo fog weeye, oo waxa ciidda toos looga uumay waa Aadam. Taariikhdaas marka taariikh annagu aan soo gaarnay ma aha. Si gaara marka waxaa loo soo qaadanayaa waxa qofku uu dareemi karahayo. Midda manida marka meeshan waxaa looga tegay Qur-aanka ayadana meelo badan baa lagu soo qaaday. Ilaa waxaa weeye waxaa hadda loo soo gudbahayaa uumista waxa saamaynta tooskaa ku leh. Ilaa manida markii la eego qofku mani way ka timaadaa. Hadduu rabo isagoo intuu isku riyoodu maradiisa ku shubaa, hadduu rabo haween buu inta u tagaa wax ka dhashaa aysan jirinin. Marka yacni insaanku uu ka soo baxayaa waa goorma? Waa marka manidaasi ay xinjirta u gudubto. Waa saasa hadda marka meesha loo soo qaaday. Waa khalaqa alinsaana min calaq, Ilaahay insaankii xinjir buu ka mar labaad baa la soo celiyo, waxaa la yidhi iqra warabbuka alakramu aladii callama bilqalam. Aqri baa la yidhi, Rabbigaa waa midka karaamada badane. Nebiga weliba magacii Ilaahay asagii baa loo soo adeefinaya. Ilaaha yacni ku barbaarinahaya ee makhluuq oo dhanba barbaarinahaya waa midka wanaagga badan, waa Ilaaha kariimka ah, waa Ilaaha wax bixiya asagoo markaa beddel aan ka doonayn iyo muqaabil midna. Isagaa ku uumay, asagaa hadda wax ku barahaya, isagaa nicmoo dhanba ku siiyey, wax uu kaa doonahayaa ma jiro. Aladii callama bilqalam. Akhri baa la yidhi, Rabbigaa waa midka qalamka wax ku baray. Marka nebiga markii hore oo kelimada la odhanaya ba lagu soo celiyay iqra. Marka Nebi Moxamed asaga qalam waxba laguma barinin, asaga akhri keliyaa ley. Maxaa yeele qofku waxbarashadu yacni qofku markuu shay akhrinahayo laba waxyaalood baa la akhriyaa. Wax adiga lagu akhriyey waa la akhriyaa, wax qoranna waa la akhriyaa. Labadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qoran asagu ma aanu akhrinayn, ee nebigu wuxuu akhrinahaya wax asaga loo akhriyay ayuu nebigu akhrinaya. Nebiga marka kitaabada iyo qoraalka waa loo diiday nebiga. Macnaheeduna ma aha qoraalku inuu xun yahay, maaha. Qoraalku waxbarashada asaaskeedii weeye. Waa kan Ilaahay aayadda ku odhanahaya aladii callama bilqalam. Laakiin tan nebiga isaga looga daayo waxay ahayd nebiga mucjisooyinkiisa mucjisada ugu weyne waxay ahayd Qur-aanka. Qur-aankuna marka yacni waa hadal Ilaahay uu soo dejiyey. Si marka qola aanay u odhanin waxa kan wuxuu ka soo faa'iidaystay kutubihii hore oo Towreed iyo Injiila. Laakiin haddiiba la og yahay Nebi Moxamed inaanu waxna qori jirin, wax qoranna aanu akhrin jirin, waxaa la ogaanahayaa hawshaani inay tahay hawl xagga Rabbi uga timid. Waa marka Qur-aanka waa tii Ilaahay uu ku lahaa wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Ma aadan ahayn buu yidhi Qur-aankan hortiis inaad kitaab akhrinayso, midigtaadana waxba kuma aadan dhigayn. Haddii sidaa xaalku uu ahaan lahaa, qolooyinka ahlubaadilka ah way shakin lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen arrimahan uu ka warramahayo oo hadda ummadihii hore iyo Ilaahay ambiyadiisii iyo qiyaamo iyo kutubo hore ayuu ka soo faa'iidaystay.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ummi yahay, nebi ummi ah ayaa lagu tilmaamo. Qur-aanku waa kan leh: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii. Umminimadaas nebiga yacni mucjizo ayay u ahayd. Imaamkii Buusili waatuu lahaa: kafaaka bilcilmi fi lummiyi mucjizatan. Waatii sidaa u lahaa. Aqoonta qofka ummiga ah ee yacni uu la yimid, cilmi adduun iyo aakhiraba labadaba laga faa'iidaysanayo, ayaa mucjiz ahaan kugu filan. Waaya, marka Ilaahay muxuu yidhi? Ilaaha qalam wax ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam baa la daba dhig. Insaanka baray waxa aan uu ogey. Ila waa kale, insaanku marka hore uu dhalanahayo waxba ma oga, laakiin markaa kabacdi buu aqoon yeelanahayaa. Adawaadkii Ilaahay uu siiyey ayuu aqoontii ku gaarahaya. Waa tii Nebi Maxamed lagu lahaa aayaddii marka hore aan akhrinay: wa callamaka maa lam takun taclamu. Ilaahay wuxuu ku baray waxa adigu aadan ogeyn buu ku baray. Marka shareecada Islaamku waxaad arkaysaa ahmiyadda waxbarashada ay saartay. Aayaddii ugu horreysay ama suuraddii ugu horreysay, aayaadkii ugu horreeyey la soo dejiyey, waxay ka warramahayaan waxbarashadii bay ka warramahayaan iyo qoraalkii iyo qiraa'adii bay ka warramahayaan. Hadda cilmiga maanta la hayo, ama cilmi diiniya ha ahaado ama mid dunawiyaba ha ahaadee, kulligood qoraalkiibuu ku taagan yahay. Qalamku waa sidiisii, hadduu raba ha isbedelo, ama qori waxa lagu qoro ama mid kale waxa lagu qoro ama qalab waxa lagu qore, weli waxbaa la qorahaya. Waa cilmi oo dhanna waxa weeye qoraalkaas ayuu ku fadhiyaa. Cajiibka Qur-aanka waxaa ka mid ah khabar laga wariyey ninka la yidhaahda Mujaahid oo taabiciintii waaweynaa ka mid oo mufasiriinta ahaa, ee weliba asaaniiddiisa uga warinahayo, Dabari uu uga warinahayo, ayaa wuxuu yidhi: ina awala suuratin unzilat suuratu Iqra bismi rabbika aladii khalaq, huma Nuun walqalam buu yidhi. Suurad la soo dejiyey middii ugu horreysa waxaa weeye Iqra bismi rabbika aladii khalaq, midda ku xigtana waxaa weeye Nuun walqalami wamaa yasturuun. Fiiri, dadkiibaa waxaa weye waxaa lagu boorinaya waxbarashadii. Ilaahay uu leeyahay, weliba Ilaahay wuu ku dhaartay: walqalami, qalamkii baan ku dhaaranahayaa, iyo wamaa yasturuuna, waxa ay qorahayaan kuwa katabada ah, ama malaa'ig ha noqdeen ama keyrba ha ahaadeen. Marka labadii suuradoodoo ugu horreysay oo la soo dejiyey haddiiba ay ka hadlahayaan qoraalkii iyo akhriskii iyo waxyaalaha, maxay meeshaa tusinaysaa? Marka waxaa weeye ummaddan marka inay tahay ummad la rabo inay waxbarato laga doonayo, oo diinteeda asaaskeeduna sidaa yacni uu ku dhisnaa. Marka shaygan marka kitaabada lagu magacaabana hadda waxaa weeye qoraalku waa midka dhan oo aqoonta yacni xayiro weeye. Hadda waa kane mathalan khabar waa tii uu ku sugnaa: qayidu lcilma bilkitaaba. Cilmiga waxaa ku dabartaan qoraalka ku dabar. Maxaa yeele shayga haddii maogtaha la xafido, waxaa la yidhaahdaa maa xufida farra wamaa kutiba qarra baa la yidhahda. Wixii kor laga bartaa waa cararaa, wixii la dhigaa laakiin waa sugnaada. Hadda adduunyada casriga maanta dhiba ku yimid waxaa ka mid a wax walba inta qalabka la geliyey kombyuutarka ee internetka ah baa balaaya intay cilada ku furto baa hadda waad maqlaysaa dowladaha qaylada ka baxaya, shirkada le macluumaadkii dhammaaya, wixii dhammaa waa baabi'een oo kida. Yeah. Marka waxa weye waxaad arkaysaa haddee qoraalka rasmiga ahi weli waa loo baahan yahay. Qalab kasta xataa haddii la gaara, qalabkuna waa nooc qoraal ka mida laftigeedii, laakiin waa wax xafidahaya weeye, shayga wax xafidahaya wey. Marka hadda Allow bal yuusan banoo keenin kutubihii dhammaa inta laga takhalluso, inkastoo aaladaana aalad cajiiba ay taho lagu intifaacay, laakiin haddii laysku hadleeyo waxay ku dambayn doonta lama yaqaan. Caalamkan oo dhan baan ba la ogeyn oo qalabkan iyo waxaan isay noqon doonaano waxyaalo badan oo hadda shidaal iyo ay ka mid yihiin bay ku shaqeeyaane, xaalku wuxuu noqon doono. Marka shaygaa cilmiga lagu magacaabo waa wax qofka yacni fadli iyo derajo u keenayo. Hadda mathalan markii la eego Nebi Aadam, Nebi Aadam muxuu malaa'igtii uga fadli batay? Maxaa loo amray malaa'igtu inay u sujuudaan? Maxay ahayd? Waa cilmiga, waa aqoonta, wax kale ma ahay. Kama xoog badnayn, kama awood badnayn. Waxa weeye wuxuu dheeraada aqoon buu dheeraaday. Markii Ilaahay uu yidhi dhulka kan khaliif baan keenhayaa ee Suuratulbaqara lagu soo qaaday, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Dhulkan baan waxaan keenahayaa marka Ilaahay uu yidhi qof aniga beddel iga ah oo macnaha awaamirtaydii ku fulinahaya ayaan keenahaya, ayay malaa'igtii waxay yidhaahdeen Oo Ilaahu ma waxaad keenaysaa kuwa arrada fasaadinaya oo dhiigga daadinaya? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, wixiinan ogeyn baana lagu ogaa. Marka adigu waxaa la yidhaha see bay ku ogaa? Mar qaarkood way soo qaadaan meeshaan, yacni in marka hore jinni iyo wax iskumi jireen oo fasaad iyo waxyaalaha ay sameeyeenoo inay sidaasoo kale marka yacni uga ciblo qaateen. Waaka Ilaahay marka lahaa: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Waa ka warqabtaan aayaddaasoo Nebi Aadam baa waxaa la baray shay kasta magaciisi baa la baray. Wax kastoo maanta adduunyadan saaran Nebi Aadam magaciisana waa yaqaanay, wuxuu kaloo yaqaana waxaasi waxay nafciyo dhib leeyihiinna waa u yaqaan. Marka hadda waxaad arkaysaa insaanku koonkan marka uu ka faa'iidaysanayo oo maalin walba ay u soo baxaysa manaafic, yacni cilmigii Nebi Aadam Ilaahay marka hore uu ku uumay, ilhaamaadkii Nebi Aadam ayaad arkaysaa marka inuu ku soo baxahayo. Waa kaa inuu ku soo baxayo, maalinba waxbaa soo baxaya. Xataa Nebi Moxamed oo falciisa ka mid ahaa, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ucdiitu mafaatiixa khasaa'ini alardi baa nebigu, dhulka waxyaalaha ku kaydsan furayaashiisi baa laysiiyey baa nebigu yidhi. Marka hadda dhulkan gudihiisa waxaa ku kaydsanay kulli inaan ku intifaacnaana la kugu talagalo. Ilaahay qur-aanka marka uu ku lahaa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, Ilaahay waxaa weeye waxa dhulka kan ku sugan dhammaantii adinka dartii midkii uu umay. Waxyaalo badanoo waxaa jira dhulkan ku jira oo waagi hore aan laga faa'iidaysan jirin. Yaa batrool yaqaanay? Ya meelaha qaarkood oo batroolku uu dhulka ka sara maro, waxa uun dufan dufanoo wax hadda yacni nafciyuu leeyahay aan la arag, iyo macaadintan hadda lagala soo baxayo quwad nuclear iyo wax walba laga sameeyo, dadkii hore ma ku intifaaci jireen? Hadda marka aayaadka Ilaahay soo degahayana wuxuu lahaa wax alla waxa ardadan ku sugan dartiin baa loo uumay. Laakiin aqoontu maalin bay imaanaysaa, waa ka ilhaamaadka rabbaanigaa bay ku imaanaysaa oo Ilaahay waxaa weeye ilmihiisa uu ku beeray, ayaga ayaa ka faa'iidaysanaya. Nebi Maxamedna hadda waxaad arkaysaa inuu asagu miftaaxeedii ahaa. Adduunyada hortii wax badan bay soo jidheen, lamana gaarin heerka kan hadda la gaaray, waa ka lama gaarin. Abu Hureyra odhanaya markii nebigu yidhi yacni ardada waxaa la isiiya khasaa'inteeda furaheedii, wuxuu leeyahay wa antum tantathiluunaha, adinkaa la soo baxahayuu yidhi. Waa marka waa midda hadda la taagan yahay laftigeedii weeye. Culumtan hadda casriga muslimiinta laftigoodu bilowyadeeda hore qayb bay ku lahaayeenoo waxa la ogyahay weeye. Bahal diyaaradoo isku dayeenoo waan arkahaya wadaadka Aluusiga tafsiirkiisa oo waa dad muslima intay sameeyeenoo markaa qofi fuul oo korkaa ula haado. Markaasi wuxuu leeyahay bini aadamku ogta aad buu daciif u yahay, hadda waxa marka ka hor noqdo. Wuxuu yidhi bahal noocaasa jidha oo qofku inta abbaar hawada ku markaas wuxuu leeyahay una malayn maha inay dhammaystirnaan doonto. Ya meesha waxaad garanaysaa cilmigeenu siduu u kooban yahay u xalaysan yahay. Waxaa markaa horteena ka muuqanaya yani Ilaah baaba hadda qeybka wax walba ka warqaba. Hadda Nebi Aadam maxaa ka dambeeyey? Inuu waxyaalihii dhammaa marka uu sheegay oo ayagii malaa'igtii aanay garan oo kabacdi waxaa weye malaa'igtii u sujuuda la yidhi. Takliimka marka muxuu ku gaaray? Waa cilmi wuxuu ku gaaray. Khashyada laftigeeda haddii la yidhaahdo Ilaahay ha laga cabsado, ayadana maxaa lagu gaarahayaa? Maxay u baahan tahay? Khashyaduna waxay u baahan tahay waa cilmi wey, aqoon bay u baahan tahay. Haddaadan aqoonin waxaa laga yaabaa wax ka jira aan la aragoo baadil ah inaad ku baaba'do, weliga aad diin u haysato ayaa laga yaabaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaad ta salaad tukanayso, salaadaadoo dhanba weligaa ay baadil ahay. In badan bay hadda arrintaasu jidhaa. Saxaabigii la odhan jiray Abu Xudayfa markuu arkay nin salaada tukanaya oo ka dhugdhugsiinaya, markaasu wuxuu yihi kam sallayta haadihi salaad, intee baa salaadan tukan? Sallaytu 40 sana, 40 sanaan tukanahayay sidaa. Markaasu muxuu ugu jawaabay? Maa sallayta 40 sana walow mitta calaa haadaa lamitta calaa gayri fidrati Muxamadin buu. 40 sana ma aadan tukan buu yidhi, sidaan haddaad ku dhimatana diinta Nebi Maxamed waxaa in baa ku dhimanaysa. Bal wax fog ba adigu ha gaarinba, taa hadda ha moodin ee nagama maqna, ha layska ilaaliyo. Hadda ka hor bal waa soo qaadayo salaadda in laga dhugdhugsiiyo ha layska ilaaliyo, oo wadaadadu ayagaa lagu dayanhayaaye salaadda ha ku xasileen, salaadda ha ku xasileen wadaadadu. Waa ka hadday sunno tahay, hadday farad tahay, sunno hadday tahay qaar waa laga yaabaa xoogaa inay faradka xoogaa is ilaalaayaan waxa, laakiin sunnada ku xadgudbaan.
Sunnada haddaad ku xadgudubta, ogow, faraskana saamayn bay ku yeelanaysaayo naftu waxay baratay yacni kama leexan kardho. Sunnadana inaa iska daysaa khiyaar u leedahay maahna, dumaaniinada ka tagta khiyaar umalid, waa ku dambaabaysa, baadil bayna noqonaysa. Waaya, marka haddii qofku Ilaahay uu ka cabsanahayo, cabsidu waxay ka imaanaysaa waa dhanka cilmiga. Waxaad Ilaahay uga cabsan lahayd haddii aadan aqoonin, shardi maaha inaad mutabaxir tahay, laakiin waa inaad garanaysaa waxyaalihii waajibaadka ahaa, waajibaadkaaga waxyaalahay ku ansaxayaan, waxyaalihii muxaramaadka aha, xaaraamtu meelahay kaa soo gelayso, waa inaad garanaysaa. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsadaa iyagoo addoommadiisa ka mid ah culummada. Al baa la geliya, culumoo dhan ma aha, waa culummada caamiliinta weeye oo waxay yaqaaneen ku camalfalahaya, kuwaasaa Ilaahay ka cabsada. Kuwa haddana la sheegay inay jannada leeyihiinna waa ayaga, sababtoo ah waxbay barteen, cilmigoodii bay ku camalfaleen. Suuratulbayina aayaadka Ilaahay uu ku lahaa: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayruulbariya jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allaahu canhum waraduu canhu. Maxaa lagu dhammaystiray? Daalika liman khashiya rabbah. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay makhluuqa kuwa ugu khayrka badan weyu Ilaahay. Markaasuu Ilaahay abaalkoodii sheego, wuxuu yidhi abaalkoodu waa jannaad ay ku nagaanahayaan, jannaadkaasoo hoostooda ay marahayaan. Waa culummadu waxay odhan jireen mufasiriintu, macnaha salaha jannaadka ku yaalla iyo geedaha hoostooda webiyaashu ay mara ayagoo ku waarahaya. Ilaahayna raalli buu ka noqday, ayaguna Ilaahay raalli bay ka ahaadeen, maxaa nicmadiisii buu siiyey. Daalika liman khashiya rabbah. Arrinkaa waxaa leh qofkii rabbigii ka cabsada. Cabsida Ilaahayna maxay ku taagan tahay? Waxay ku taagan tahay inaad wax baratay ku taagan. Marka waa in wax la barto, waxa lagama maarmaankaa dadku inay bartaan weeye, si kastaba suurtagalba ha ugu noqotee. Masiyada cilmigu wax weyn weeye. Hadda mathalan aayadda Ilaahay amhaasha uu ku soo qaada uu leeyahay: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas falaa yacqiluhaa ila alcaalimuun buu Ilaahay leeyahy. Tusaalooyinkaas dadka ayaan u yeelnay, mana garanahayaan ilaa kuwa aqoonta le maahane. Meelaha qaarkood waxay culummadu ku soo qaadeen: wa kaana bacdu salafi idaa mara bimathalin laa yafhamuhu yabkii wa yaquulu lastu min alcaalimiin. Salafka qaarkii baa wuxuu ahaa asagoo qur-aanka akhrinahaya, tusaalooyinka qur-aanka mid ka mid a haddii uu maro oo uusan macnihiisa fahmayn, inta booyuu markaa wuxuu odhanahayay: dadka aqoonteela ka mid maye. Hadda Ilaah baa sheegay oo wuxuu sheegay mathalka inay garanahayaan. Amhaasha qur-aanku ilaa 40 iyo dhowr way dhan yihiin. Suuratulbaqarada ee qur-aanka ugu horreysa aayadda 17aad waxaa ka bilaabanaya mathal baa ka bilaabanaya: mathaluhum ka mathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa. Laga yaabaa markii mathalkaa la eega dad badani inaysan si fiican u xallin karin, si guud ba hadda yani dadka qaarkiiba ha u fahmeen. Aayadda labaadee isla mathalkaa ku xiga maxaa kusii xiga? Oo midda 19aad bay noqonaysa: aw ka sayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun waracdun wabarqun wahaakada. Marka waxyaalahaas waa waxyaalo tusaale ah oo Ilaahay qur-aanka gudihiisa uu ku samaynhayo, xataa inuusan ka xishoonayn, xataa tusaalahaasi wax dadku ay xaqiraan hadduu ku saabsan yahay. Waa tii Suuratulbaqara Ilaahay uu ku lahaa: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fowqaha. Ilaahay inuu tusaale dadka u sameeyo oo uga dhiga tusaalahaasi wuxuu kastaba ha noqdee, ama kanaaca ha noqdo ama wax ka sarreeyaba ha ahaatee. Markii Ilaahay uu ka warramayay qolooyinka asnaamta caabudahaya, muxuu yidhi? Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa'a ka mathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waa mathal awoodda asnaamtu inaysan awood lahayn tusinahaya. Aayaddii kale maxay ahayd? Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu dacufa ataalibu walmadluub. Waa yahay, mathalan haddaan marka yacni dalabulcilmi.
Cilmiga in la raadiyo, raadiska cilmigu marka waa goorma? Culummadu waxay yidhaahdeen yudlabu alcilmu, culummadii hore weeye hadde, yudlabu alcilmu min almahdi ila allaxdi bay yidhahdeen. Cilmiga waa la raadinahayaa laga bilaabo dargadda qofku markuu saaran yahay ilaa iilka uu ka galo. Macnaha waxay uga jeedaa markuu yar yahay oo carruur yahay laga bilaabo wax dareemi karo ilaa uu ka geeriyoodo. Sababta waxaa weye cilmigu dhammaad male. Ila Nebi Maxamed baa maxaa lagu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilman baa le. Waxaad tidhaahdaa Ilaahu aqoon ii kordhi ilaah. Marka ma jirta qof odhanaya anigu cilmigii waa dhammeeyey. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi lehba waxaa ka sarreeya mid ka aqoon badan baa ka sarreeya. Xataa haddaadan wadaad wax ka dhegaysanayn, inaad kutubihii mudaalacaysato oo aad fiiliso waa cilmi ziyaadsi laftigeedii. Waa inkastoo mudaalacadu aanay ahayn meesha wax laga bilaabo, oo xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam inama alcilmu bitacallumi uu yidhi. Shuraaxdu meeshaa waxay laa bilmudaalacati. Marka mudaalacadu yacni inay eber tahay macnaheedu maaha, laakiin waa in asaas marka hore waxbarasho uu jiro. Markaa kabacdi baa mudaalacadu ay wax ku kordhinaysaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaadan fahmin ama si khalad wax u fahamto ayaa dhici kardha. Waaya, culummadu marka sidaasay ahaayeen. Imaamka Imaamu Axmed la yidhaahda wuxuu yidhi ana adlubulcilma ilaa an adkhula alqabra buu yidhi. Cilmigaan raadinahayaa buu yidhi ilaa qabriga aan ka galo. Wadaad Moxamed ibnu Saaci ibnu Ismaaciil Asaa'iq la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa aabbihiibaa nin wax dhalaaliye ahaayo, mathalan qalabka kan hadda farsamada ah ayuu ku shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhi anoo aabbahay la jooga baa waxaana soo maray bu Imaamu Axmed oo ordahayu, rag buu la socdaayo. Wuxuu yidhi kabihii buu gacmaha ku wataa buu kabihiisii. Markaasaa aabbahay wuxuu yidhi inta ka daba tegey oo saa u qabtay ayuu wuxuu yidhi yaa abaa Cabdillaahi alaa tastaxyii ilaa mataa tacduu maca haaulaa'i buu yidhi. Kunyada waxaa Imaamu Axmed ma waadan xishoonayn buu yidhi, inteebaa kuwaan la ordaysa? Asagoo hadda nin shiikhoo caalimoo kitaabkiisaan hadda musnadku waa 40,000 ku dhowaad, waa kitaabka ugu weyn weeye. Marka laakiin hadda culummada waxaa jira ayagoo caalimeena sheikh baa meel fog ka imaanahaya, markaasay sanadyadii ayagoo ay haysteen kuwaan ahayn ama axaadiis aanay ka warqabin, markaasaa la aadahayaa isagoo markaa xataa odaya. Marka waxaa ka muuqata malaha dhallinyaradii buu gaari lahayo kabihii buu inta la baxay taqaanin qofku waa. Marka muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi ilal mamaati buu yidhi, ilaa aan ka dhinto ayaan wuxuu yidhi cilmiga raadinahayaa buu yidhi. Cilmigu marka yacni dhammaad ma leh oo waxbaan soo akhrista kuma eka. Waxaad arkaysaa cilmiga muhiimadiisii. Xadiidkii saxiix ahaa ee macruufka ah ee markii Nebi Muuse la yidhi dadka yaa u cilmi badanoo ana uu yidhi, ilaa asagoo cid kale hadda ma ogeyn, asagaa meesha nebi ka ahaaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi inna lii cabdan bimajmaci lbaxrayni huwa aclamu minka. Addoon waxaan leeyahay buu yidhi labada badood meeshay ku kulmaan jooga oo adiga ka aqoon badan. Markaasuu Ilaahay weydiiyey meeshii, marka waa ka u safrayo. Marka markuu u yimid waa kale yacni hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rashada. Macnaha ma ku raacahayaa waxa yacni adiga lagu baray inaad yacni hanuun iga barto, inaad wax ii kordhiso. Qisadii Khadir hadda waa macruufa, waa taqaani, waa tii qur-aanka lagu soo qaaday. Waa Nebi Muuse ayuu ahaa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Hortaa ma aanan soo dirin buu yidhi ilaa rag baan soo dirnay wax loo waxyoonayo. Nuuxii ilayhimna waa qiro kale. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta la weydiiya haddiinan wax ogeyn. Marka aayadda macnaheedu wuxuu ahaa in aniga hortay wixii la soo dilahayay inay rag ahaayeen, dadkii aqoonta lahaayee kutubihii hore yaqaana weydiiya. Sababka waa noocaa, laakiin macnuhu waa macno laazim ahe qof kastoo yacni dadka aqoonta le in wax la weydiiyo. Marka aayadda macnaheeda haddaad fiiriso waxay ka tarjumaysaa haddii ambiyadii lasoo qaaday oo dadkii marka yacni ulul cilmiga ahaa ee ambiyadaa diintoodii xambaaray ha la weydiiye la odhanaya, macnaheedu waa maxay? Waxa weeye dadkii culummada ahaa waxay naa'ib ka yihiin ambiyadii bay naa'ib ka yihiin. Haddii marka wax la baran waayo meeshaa maxaa imaanahaya? Waxaa imaanahaya wixii ambiyadu ay la yimaadeen raadkoodu inuu baaba'o, intaa uu ku hara ayaa imaanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Alculamaa'u warahatul ambiyaa'i wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran innamaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadu, culummadu wuxuu yidhi, waa kuwa ambiyada dhaxlay baa nebigu. Ambiyadu marka cidna dhaxal ahaan ugama teginin dirham iyo diinaar, wax lacagaya, wax dhaqaalaa, qofay xoola dhaxal siiyeen. Maxaa yeele ambiyada sidoo lama dhaxlo. Oo nabigu waa kan yidhi: naxnu macaashira alambiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Ambiyadana lama dhaxlaa nebigu yidhi. Nebi wuxuu ka tagaa waa sadaqa, ummadday ka dhaxaysa, ummaddaa la siinaya. Laakiin annaga waxaa nala ka dhaxlahaya, nebigu wuxuu yidhi, ambiyadu waxay dadka dhaxal siiyeen buu yidhi waa cilmiga. Qofka marka cilmiga ambiyada qaadaay, qofkaasi wuxuu qaaday dheef weyn ayuu qaaday. Ilaahayna qur-aanka markii cilmiga uu ka hadlayay, cilmiga la sheegahayaayo qofka anfacahayaana waa kan lagu camalfalaya, muxuu yidhi? Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Ilaahay cilmiga nafciga leh wuxuu siinahayaa waa kan camalku uu weheliyo, qofka uu doonahayuu siinahayaa. Qofkii cilmiga noocaasa la siiyana khayr badan baa la siiyey. Haddii wax kale kaa maqan yihiin oo kaa aad haysato, inay wax kaa maqan yihiin ha u qaadanin. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Xikmadaa iyo cilmigaas kuma waana qaata ilaa kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane. Kuwa caqligoodu uu yahay caqliga saafi ka aha waa u nafsiga ee waxyaalaha daboolahaya ka leexinahaya, waxa dantiisa aakhire ay ku jidha ka leexinahaya. Kuwa yacni kaa ka marana caqligaa buuxa ee sidii loogu talagala u shaqaynahaya haysta, kuwa unbaa kuwaana qaadanahaya. Waa Ilaahayna wuxuu sheegay in aysan sinnayn kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan wax aqoonin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakaruuna albaab. Isla aayaddii oo kale, macnihii tii hore hadda yacni Ilaahay tacqiibka uu ku sameeyey oo kale uu yidhi, waa ma sinnuu Ilaahay yidhi kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan wax aqoon ma sinna. Waxaa marka yacni waana qaadanahaya, cilmiga ku waana qaadanahaya, inaanay sinnaynna ogaanahaya kuwa ulul albaabka ah oo caqligooda ka shaqaysiinahaya, caqligooda qafla iyo hawaa u nafsi aanay ka qaalib noqon, ee markaa ku dadaalahaya inay diintooda bartaan oo ay fahmaan. Ilaahay marka waxa sida yacni Ilaahay uu u yidhi kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn ma sinna, waa sida uu u yidhi ahlu jannaha iyo ahlu naarku inaanay u sinnayn oo kale. Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.